Sawirro la wareejinayaan arkayaa baraha bulshada, dad uun meelaha Xamar isugu tegey. Waxaa la yidhi wiil baa gabadh baa fallaari ku dhacday baa la yidhi. Meelaan gacal arkin bay kaga dhacdo. Dabeedna ninkii cidigu xiga baa la yidhi, gabadheeda cidigu xiga ku kaadi. Berigii hore waxay dadku yaqaaneen in meesha fallaari ku dhacdo, hadday fallaadhu mariid leh waa lagu kaadi jiray, si kaadida yuriinta ku jirtaa ay u disho, waxaa la yidhahdo, ay u disho mariidka, yacni bakteriyada ku jirta. Dee ninun buu ahaayo, markuu gabadhii dabca inuu ku kaajo baaninimo gashay, wuxuu yidhi kukaajan inu aqaana. Waxaa la sheegayaa ciidamaha la ururinaya, Laascanood laga soo qaadaya, ciidama Majeerteena baa halkan afri kontonaad baa la dhisayaa, war noocaas baa la iskula wareegaya. Carkee carkee wiilka baabuur tiknika ah, qabiil kasta ha lahaado, haybtay doonto Dhulbahanta ha kala ahaado, car waa ninka hal baabuur oo tiknika ah ka soo dhaqaajiya Laascaanood oo xagga Garowe u soo dhaqaajiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaynu difaaca ku kala baxnaa saacada laynagu qabsanaya, waana lagu kala baxaya. Haddaba ogaada, waxaa la yidhi gabadh wax ka yaraa si noqdeen raaxo horey ku badbaaday. Khaladaad badan oo hore ayaa inta laysku sii daayey baa dhuqdhuqdii horaa gadhood la mooday. Hal baabuur oo Dhulbahanta haybtuu doona halahaada uu leeyahay hadduu u soo dhaqaaqa xagga Garowe, suma wallaahi baan ku dhaartay, sarintana waa la banlaynaya. Ee ogaada, iyada Nugaali inay daysi iyo Ceeri Gaabo intaa yeera sarintaabaa gacanteena ku hadhay, iyadana wallaahi waa lagu kala dhaqaaqaya. Nin walba ku talagal, nin walowba ku talagal. Car waa ninka baabuur tiknika oo Dhulbahanta leeyahay xagga Garowe u soo dhaqaajiya. Car laba xiniyood baan u aqaanaa. Ballan waxaan idinku qaaday saacada gudahood in Laascaanood lagu soo gaadho. Waan idiin digayaa, ciidamo lasoo ururinaya, ciidamo qaran baa laga dhigayaa. Ilaa dad halkaa u dhintay baynu nahay innagu, halkaasaynu u dhimanno gurigaan ku bacay. Haa, ciidan baa la qaramaynayaa. Adeer, waxba iisan noo qaramaysnaan, nasrintiisa ha noo joogo halkiisa, awl rabo gaajis ha noo gaajisnaado. Annagu diyaar uma nihin ciidan Puntland dhibaato u geysto oo annaga nalaga qaado, diyaar uma nihin. Haddii raggii dhibaatooyinka isku day jira isku dayaan, suma wallaahi baan ku dhaartay, Laascaanood baa la qabsanaya. Waan idinku dhaartay, wallihii baan idiin maray. Haddii hal baabuur, Ilaahay ma reerkaygu lahaado, hal baabuur oo tignika ah iyo 10 wiil hadday ka soo dhaqaaqaan soona Dhulbahante oo Garowa soo aadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascanood gacanta Isaaq bay gelaysaa, ku talagala. Difaacana waa lagu kala baxaya. Saaka waynu dhannahay, ninba itaalkii waynu wada joognaa. Haddeerba waan idinka digayaa, dhuqdhuqdii hore gadhoor hamoodina. Taa waxaan uga digayaa dadka Dhulbahante ee dhulkaa ku dhaqan. Anugu nimankaa Buuhood la degan waa niman colaad aqoon ah, nimankaa way isyaqaaniin. Ma filayo inay dhuqdhuqdan Laascaanood area ka jirtaa raacraacayaan, laakiin waxa aan u digayaa waa reer Laascaanood area, Dhulbahantaha Laascaanood magaalada u tahay baan u digaya ee iimaankiina Alla ka qaaday. War jooga, wallaahi haddaad isku daydaan oo bilaahi isku daydaan oo tullaahi isku daydaan inaad tidhahdaan afrikontonaad baanu ciidan ka samaynaynaaoo ciidamaan u diraynaa, Laascaanood baad waayaysaana, ku talagala. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan la hadlayaa Harti Bari, Puntland iyo waxa ay ku cadhato. Ilmaadareyaalow, haddaan tol ka dhashay, hadday dhacdo waxaa la sheegaya, hadday dhacdo ninka Dhulbahante ee aad dagaal ku qabataan ee against Puntland ah, ee aan dhiig idinku lahayn, ee dhaqan idinku lahayn, ee dhibaaba idinku lahayn, ee aydan dhulka haysan. Hadda eeg, markaan ka hadlayo dadka wax kale, waxyaalo kale dadka dhex mara, nin aan waxba idin dhex marin oo waxba idin sheeganayn oo dhibaato kale idin dhex marin ee arrin siyaasadeed idinku yimaado xabad, ilmaadaryaalow, hal wax iga baan codsanayaa, ii mariyo. Ciqaabtii Fircoon reer Bani Israa'iil ku soo rogay ee ahayd isdhaaf in lugaha loo jaro, labaday dhoodna laga soo bixiyo, weliba cisalka xunna ka jara, dabeedna daweeyo sii daaye, ciqaab intaa uga dhiga. Haddaad aragtaan nin Dhulbahantaa oo xabad idinku soo rida oo aan dhiig iyo dhaqan iyo dhul midna aydan ka haysan, yacni waxyaalaha dadka dhex mara aydan ku kulmin, ee siyaasad iyo Xamar baa layga soo diray iyo ciidan qaran baan ahay iyo jamhuuriyadda, ciidankii jamhuuriyaddan ahay idinku yimid, ilmaada reelow, ciqaabtii Fircoon ii mariya haddaan tol ka dhashay. Waxaan leeyahay idinkuna saad isu difaaci lahaydeen falowgeed qabta. Dhulbahantana waxaan leeyahay.
Wuxuu idhi nin la odhan jiray Garaad Maxamuud Koore Baaside ayaa waxaa lagu yidhi, nin wooryara buu ahaa, maalin dambuu col buu bixiyey, markaasuu abbaanduul noqday. Markii geelii la qaybsanayay buu yidhi, qaalintii abbaanduulkan halay siiyo, qaalintii garaadnimadan halay siiyo. Nin adeerkiisa baa ku yidhi, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waar boqornimo seegtaye ha bulsho seegin, waxaanu ku ogol lahay baa la yidhi qaalintii abbaanduulka. War dhul bahantee dowladnimo iyo maamulnimo seegtee, godob sokeeye iska ilaaliya oo gurigiin ku bo'o oo tiina aad ku weydaan. Warhoy, haddaba waa idiin digayaa anigu, dhukdhukhdan iyo sawiradan Xamar laga soo gelayaa rar kala kaxayn maayaan, cid taacuuba kuu gelaysaana ma jirto. Is ilaaliya nin walba, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Wallaahi ninkii isdhaqaajiyey ayaa daadku qaadaya. Haddaba waa idiin sheegay. War waan islaamaya.